Caawimadii baad maqlay inaad ka hadlaysay. Dee waata hadda timi, maasha Allah. Dadkii la siiyey hadda haddana every month waa la siinaya caawimadu, way soconaysaa, maa wax joogsanaya. Waa wax every month bisha kowdeeda reer waliba qaadanayo, ma garan? Waana nimcooyinka Ilaahay aynu dowladnimada ku helay bay ka mid tahay, ma garan? Marka dee dowlad baynu nahay. China laami magaaladu dhisayaa, qandaraas maan la soo galay, laamiyadu dhisayaa, kambaniyadu samaynayaa, ma garan?
Mhm. Oh, soo qabsan hadda qofkii yaa soo qabtaa kale. Okay, hadda ii qabsan, yaa shaqeeye kale, khadku ii shaqeeye, sug sug sug, yaa soo qabsada kale?
War shaashada dadku way turtuuraysaa.
Dalmar baa haray, Dalmar hoos fadhiya. I don't know, wax khaldan haa ka soco Leyla ha?
Garaacay.
Waa internetka xitaa anigu waa layma maqlayno intaan dhacaan soo noqdo.
Kuma maqleenin, qashin qashin ku jira codkaaga. Hmm?
Waa internetka haa, waa internet. Ku socdo, ku socdo, iskuul baan qof ilmo yar ka soo kaxaysan.
Okay, thank you. Soo dhawaad jinicso, maxaa dhays marka jinicso, markaad noo dhacaysa jinicso wax badan.
Maya, ha ii waran Saar, caafimaad ka waran?
Wallahi good. China khaatim ka waran.
Caawa Caawa sawir aad u qurux badan baa ii muuqda China wax badan.
Waan salaamaya, waan salaamaya.
Ku soco.
Salaan sare.
Maxaa ka fahantay sawirka?
Chineska, nimankan Chineska, Han Chinese Empire, the rise of Han Chinese Empire, nimanka la yidhaahdo Anglo-Saxonka la hadashay the Britishka maalin dhaweyd oo qaba wuxuu ku leeyahay Reuters bay soo qoreen mogta.
Haye.
We concern about China chi waxaa lagu yidhi the little island, the British. Waxaa lagu yidhi saaxiib maya, Britishka UK oo dhan bay little island Chineska u yaqaanaan mogta.
Taiwan. Oh, haye.
Marka Somalilandna Hargeysay u yaqaanaan. Hargeysa tractor way u digeen, waxay dhaheen saaxiib Taipei meesha la yidhaahdo, you have to divorce Taipei. Haddaadan Taipei aad divorce garayna, the consequence is event ma hor istaagi kartaan. Marka nimanka la yidhaahdo Hargeysa magaalada la yidhaahdo Han Chinese, niman la yidhaahdo humiliation century bay ka sheekeeyaan mogta. Han Chinese 100 sano ninka la yidhaahdo hadda waa taqaanaa soo maahan? Ninka la yidhaahdo Bush aabihii waxaa la oran jiray waa W Bush aabihii awowgii waayo, waxaa la oran jiray Prescott. Ninka la yidhaahdo Henry, ninka la yidhaahdo John Kerry awowgii. Oo raggan oo dhan waa la tirsanaya, xabad xabad baa loo yaqaanaa. Waa raggii awowayaashood awowayaashay soo dulmiyeen 200 oo sano, ma fahamti? Marka dhanka Han Chineskan ka soo galaa nimankan. Marka Han Chineska maanta fiiri, caawa hadda Falastiin waa la duqaynaya mogta. Minutes before waa lagu bilaabay, 120 sano ka hor bay tageen, waa markii awowayaashii la laayay, ma fahamti? Adinka ay ku guuleysteen geeska Afrika xagga tageen Britishku. Marka hadda maanta to Yaman meesha la yidhahdo Xuuthiyiintu 4 days bay u qabteen in siegeka laga qaado Falastiin, haddii kale the consequence oo badda oo dhan way ka xirayaan US led alliance. Marka Maraykankaa ku bilaabay, bal Israa'iil baa la haystaa, Maraykan maxaa ku geli? Maraykankaa ku bilaabay madaafiic nimanka la yidhahdo Xuuthiyiinta. Marka maanta wax maraya male, laakiin dhaqaalaha Chinesku from Indian Ocean bay ka imaanayaan, the Bay of Bengal, Middle East ay marayaan, Russiankaa maraya, Bershiankaa maraya, Carabtaa maraysa, laakiin no Europe and America iyo Israel. Marka caawa way bilaabatay, dagaalku wuu socdaa, laakiin adinku inaad fahamtaan baa la rabaa Han Chineska, ma fahamta? Han Chinesku rag bay hayaan Hargeysa jooga oo hadday furaan Taipei oy Taiwan divorced from Hargeysa, waxa waaye the consequence westernkiiba US led alliance way ku xirayeen mogtaa, Berbera la rabaa, soo moog? Marka waxa anu waaba rabaaba inay ku biiraan oo galaan oo laakiin magaalada Hargeysa waa gubanaysaa iyo Berbera completely, waxna kama qaban karaan. They cannot do anything. Ma aha waxay 100 sano ka hor markii Han Chineska la bahdili jiray mogta, meeshan Slavic iyo Han Chinese iyo baa is haysta, ma fahanti? Iyo nimanka la yidhahdo Anglo-Saxons. Hadda gobolkan ma taqaanaa la yidhahdo Pennsylvania oo Maraykanka ku yaala?
May.
Pennsylvania statekan hadda ugu awooda badan Maraykanka.
Hadda fasiba dhacday maaha, qofaa dhacay ha ku soco.
Ha, 90
Ma ogtahay inay Xuutiyiintu gubeen, ma ogtahay, markabkii Maraykanka diyaaradaha?
Waa gubeen, waaba bilaabatay, waa kugu waaba rabnaaba cayaartan fiiri.
Haa, waa gubeen, haa, waan kuu sheegaya, haa.
Annaga cayaartan waxaan rabnaa hawsha inay badda xagga ka bilaabato. Xagga hadday ka bilaabato, dhulka haddii laisla yimaado, te ninkan waa laga adagayaa soomaa? Burciyo Hargeysaa loogu tegayaa. Criminaliska Muuse Bixi waa inuu soo dhiibaa hadday rabaan inay badbaadaan. Ha, saas waay. Maxkamaddana annagaa saarayna, ma fahan? SSC Khaatumaa saaraysa. Marka nimayow, adduunka waa inaa fahamtaan geopolitics, why nimankani u guul daraysteen, why 91kii u guulaysteen, why the bridge is coming always. Hadda waa imaanayaan, Garowe imaanayaan. Waa threatening, threaten waaye waa
British Britishka imanaya ka Garowe, haye.
Way yimaadeen, afar jeer ay yimaadeen, ka waxay dhaheen to divorce meesha la yidhahdo SSC Khaatumo, soo ma?
Haye.
Haddii yaa yeelaya, ma yeelaya? Waagii waxaan kala tegaynaa SSC Khaatumo adduunku dee xor noqdo. Inta ka horeysa we will be there, you will be there, ma fahamtay?
Okay, waxay dhahayeen haa, faraha kale waxay dhaheen, waa maqlay haa.
Laba jeer, saddex jeeray dheheen, ma fahamtay? Faraha kaleba haddii kale dee consequencega annagu nagu dhacaya mugta. Xasan Sheekh xaggiisana waa ka imaanaya. Britishka ka shaqeeyey dastuurka in la bedelo, iyagaa maalgelinayey, waxaanoo dhan iyagaa maalgelinayay dadka la lugooyo, ma fahamtay?
Last week inuu soo qoray ninkii shalay loo yeedhay ee yimi Puntland, inuu soo qoray maaha in Somaliland iyo bariba waxaa la keenayaa kuwii
UNT AMISOM.
UNT, ha. Dabeedna waa tii shalay loo yeedhay yimi oo yidhi, "No, no, no, waxaas ma jiraan oo ma samayn karno."
Ma la diiday?
Ha, laga diiday. See u keeni kartaa baa la yidhi, waa loo yeedhay, ma arkaynin.
Ah, ma daawadaan newska internationalka haye.
Puntlandna waxaa ku dacweeyey dowladda dhexa ku dacweysay inay faraha kula jiraan dagaalada Somaliland ka socda.
Xasan Sheikh baaba yidhi oo dagaalku markuu bilowday Puntland waa inay gacanta kala baxdaa. Puntland iyadu double game bay samaysay. Dhinac dee Harti Puntland ma gelin, Harti baa galay, ma fahamtay? Qabiilka dadka iyaga Garaad Jaamac baa xukumay, maxaa ka galay Puntland? Cidda ka gashay maxaa ka galay? Iyaguba waa qabiil, waa reer Sheekh Isxaaq baa la dhahaa, maxay yeeyihiin?
Dir waqooyi.
Marka Haa, Dir waqooyi baa la dhahaa, ma fahamtay? Marka laakiin waxaa xiiso badan inaad fahamtaan geopoliticska, why nimankan Britishka usoo noqnoqonayaan, because horta British Empire waa duntay, ma fahamtay? It's over. Waa US led alliance baa la dhahaa, Anglo-Saxons baa la dhahaa, Five Eyes Alliance waa Britishka, waa Maraykanka, waa Canada, waa Australia, waa New Zealand. Shantaas weeye walaalaha ah oo waxaa la dhaho Five Eyes Alliance baa la dhahaa. Iyaga cadaankan waxaan Eurocentralismka iyo waxaan iyagaa suubiyey. Hindiya maxay ku suubiyeen? Waxay ku intay gumaysteen, fiiri, contractive baa heshiis baa lala galay, sida hadda loo kala kiraysto dekedaha oo kale, iyo heshiis dekedaha bay la galeen. Kabacdi markay gudaha usoo galeenna dee already baseka ku yaala, waxay ku sameeyeen subjugate, divide and subjugate ba waa kala qaybiyeen. Subjugation baa lagu sameeyey, dadkoodii waa la laayay, millions baa gaajo u dhimatay Chineska. Markaase waxay ku beereen opium, opiumkii baa la qaaday, Chinay geeyeen. Chineska dee waxay weliba smuggling waxay u geeyeen suuq madow, ma fahamtay? Waa baddaa laga geliyey. Markii dambena by force caaday u kufsadeen, ma fahamtay? Wiilka Chineska iyo eyga labada midna ma imaan karin Shanghai, ma fahamtay? Magaalada Shanghai aad aragtaan iyo quruxdeeda iyo Beijing iyo wiilka Han Chineska iyo wiilka iyo eygu midna ma imaan karin. Marka waa inaad fahamtaan nimankan oo dhan aad arkaysaan, wasiirada arrimaha dibadda John Kerry, habartaa xunta Hillary Clinton ay leeyihiin, kulli awooyaashooda dadkii opiumka ka taajiray. America oo dhan baa lagu dhisay, ma fahamtay? Tujaartooda hantida lagu dhisay. Waxaa jira wax la yidhaahdo Atlantic trade, akhriya wax Atlantic trade war waxa la yidhahdo trade.
Warbar wareer dhexgee ma caalamkaad ina dhex geysiin?
Caalamka Han Chineska meesha saaran, taariikhda Han Chineska laga sheekeynaya. Adduunka waa la soo dhoofi jiray. Marka from 15th century up to 18th century insaanka waa iibsanayeen, waa gadayeen Atlantiga, sokor bay kusoo saarayeen.
Wallahi xaraga funny.
Marka mar allaale markaa wiilasha Han Chineska arko, anoo dhan ba farxa, ma fahanta? Aadaan u farxaa. Waxaan weydiiyaa, waxaan dhahaa, "What's you about geopolitical mindset?" Bas geopolitical mindsetkaaga weydiiya, wuxuu ku leeyahay contemporary last 100 years. Oo waxaad leedahay ma British baa u socotaa empire? Sid revenge wuxuu ku leeyahay 100%. The little island baa la dhahaa. The little island nin baa marka wuxuu aaminsan yahay protectorate bay siiyeen nimanka la yidhaahdo Hong Kong. Wuxuu aaminsan yahay principal protectorate-kii oo contradictory ku ah Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda muslimiinta ah. Culimayba leeyihiinba, Sheekh Mustafa iyaaba joogaba, waxayba ku leeyihiin iyo Sheekh Dirir iyo oo weliba tawxiidka akhriya maalin walba waa ka dul yeeraysaa, ma faham? Marka waxaan ribakaas rabnaa inaad bartaan wiilasha Han Chineska ah daadaan the bridge waxaa loo helay iyo US iyo hadda caawa US. Fiiri, look, gaariga la yidhahdo BYD oo waxaa la dhahaa electronic ah, waa ku aragta sooma Australia, waxaan leeyahay Sweden.
Tesla, Tesla, haa.
Waa fiiri marka China haddii Maraykanka 100% tariff baa la saaraya, sababta waxaa la diidayaa competitionka Tesla. Sababta Tesla kama bixi karto inay BYD la tartanto. Sababta wiilashan ahaan Chineska, Russianka la weydiiya dhallinyaradooda, waxaa la ka warramo see u wada shaqaysa, waxa waa quraanja kulahaa 24 sac nyam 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 nyam, maalinna fasax qaadan mayaan, khamre cabi mayaan.
Fiiri.
Juuj wamaajuuj, juuj wamaajuuj.
Hadda Noda localka hadda Khaatumo iyo China maxay nagu faa'iideysaa annaga?
China waxay ku siinaysaa, fiiri.
Ha ha.
China waa empire. Waxaan way og tahay meesha la yidhaahdo dooda Hargeysa taalla iyo dooda Khaatumo taalla. Support bay idin siiyeen, way idin yeereen, way idinla kulmeen, embassy bay idiin hayaan.
Haye, hol hole rabaan.
Embassy haa, dee hol hol iyo resourceska iyo iyaga iyo adinku waa isfahmaysaan, laakiin iyagu waxay xanaaqayaan markay Hargeysa arkaan, dhikh, dhiiggaa ku kacay. War adiga Taabey maxaa kuu geeyey? Dhagaxaan meesha yaalla oo Maraykanku degan yahay oo dadkoodii oo la addoonsadoo la bedelay oo ay og yihiin oo ay u socdaan oo haddeer haddaan ku dhegeysan idinka dhegeysiin karaa. Rabbilciisa militariga wiilka wiil retired wuxuu yidhi adduunkaan aadi lahayn, waxaana dhex yaalla dhagax, dhagaxaana waxaa ka muhiimsan Washington. Dhagaxa waxaa waardiyeynaya waa in la fahmaa, dhagaxa waa Taipei waaye, Taiwan waaye. Waxaa waardiyeynaya waa wiilkan Maraykanka. Afarta bayna jaha Maraykanka laga galay. Marka hadda Sacuudiga heshiis bay galeen la yidhaahdo yan oil oo dollar oil u dhigma, lacagtiisoo dhan baa dhabarka laga jebinaya. Marka ninka la yidhahdo adiga haddii America iyo British lagaa saaro, goboladoodii lagu celiyo, wiilkaan Hargeysa joog, Burco joogo farabaxsanaya muxuu samaynayaa?
Nothing.
Chinesekiina adiga empathy ku yihiin oo adiga markay ku arkaan way farxayaan, waxay ku leeyihiin dhibaato Britishka kuu geystay. La isku nin baa idin dilay, adiga awowgaa iyo awowgaa isku nin baa dilay leeyihiin.
Oh, ayagana British ma gumaystay. Hadda ku fahmay.
Hadda waa wuxuu Caawimada u siiya ma ogtahay Khaatumo eh oo ugu qoray
Awowayaashood waxaa laayay oo xasuuqay Britishka.
British baa xasuuqay.
Britishka waxaa
Yeah, okay.
Fiiri, wuxuu yidhi Napoleonka Yurubiyanka wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi Napoleonkii wuxuu ku yidhi, "Let China sleep, la vare China sover. If she wakes up, hadday kacdo buu yidhi, she will shake the world." Ma fahamtay? Adduunka way ruxaysaa.
Way ruxaysaa.
Haa, marka nimankan iyaga intay tageen dad guryahooda ugu tagay xasuuqeen, waxay ka dileen intaasoo milyan, gaaja u dhinteen, daroogo ay ku daldaleen maalinta adi way gumaysteen, si xun bay u galeen oo fool xun, aad u fool xun, waa qaracmaysa haddaa aragtid. Marka nimankii baa maanta ka awood badan the little island UK, habarta xunta ahayd ee Queen Elizabeth.
Habarta xunta, Oo. Way bakti gabadhi.
Marka adigoo
Wallahi game fiican baa ciyaareynaa oo like yani wow. Asaas ma umalaynaynin. Maasha Allah.
marka Markaa China u baahata aniga ii yeer, ma fahanta? Hadda haddaa rabtida kuu soo dirayaa kilibyadooda iyadoo la wada hadlayo oo la raaxaysanayo. Wiilka ahaan Chineska 30 jirka markuu soo fadhiisto, hadda well educatedka inta wax la baray oo lasoo saaray oo saaxiib markuu hor fadhiisto wuxuu leeyahay 1930, 1924 baa laga hadlaya. 1924 waa markii ugu horreysay oo the Britishku ay sameeyeen intay Soo may wiilashaan samataa wiilal British Chinese inta la soo qaadaa waxaa la lulay suuqa Shanghai, ma fahamtay?
Gumaysiga. Oh yeah.
Awowayaashood islaaf baa inta loo jaray oo la laayey baa iyaga lagu quusiyey, ma fahamtay? Ku quustaa la yidhi